Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 27-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caweysnimo oo Garowe idinka imaanaya waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiiyey wasiirka amniga Puntland iyo warbaahinta oo bannaanka laga dhigay baarlamaanka. Xildhibaan Dhaashane oo sheegay in wasiirka amniga Puntland uu ka wareegay su-aalo uu ka weydiiyey dagaalkii magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo kulan la qaatay guddiga abaaraha ee uu magacaabay. Madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sweden iyo Finland oo codsaday inay la kulmaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka fiidnimo oo Garowe idinka imaanaya. Waxaa warka idinla socodsanaya anigoo Maxamed Ibraahim Geela ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Mar kale fiid wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidaa ku maqlaysan hordhici warkaba, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta yeeshay kulan ay su-aalo ku weydiinayaan wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyayaasha ciidamada amniga Puntland. Su-aalo weydiinta inta aan la guda gelin, wasiir Galan ayaa ka dalbaday baarlamaanka Puntland in warbaahintu dibadjoog ka noqoto kulanka weydiimaha su-aalaha ku aadan amniga Puntland. Xildhibaanada oo cod u qaadayna waxa ay isla qaateen in wariyayaashu ay bannaanka ka joogaan su-aalo weydiinta wasiirka iyo saraakiisha ay shacabku isha ku hayaan. Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland, goobjoogna ahaa kulanka su-aalaha lagu weydiinayo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan, ayaa sheegay in wasiirku ka warwareegay in uu si toos ah uga jawaabo su-aalo ku saabsan amniga Puntland oo uu weydiiyey wasiir Galan. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiirka uu weydiiyey su-aalo ku saabsan cidda qaaday mas-uuliyadda dagaalkii Boosaaso ka dhacay ee u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan Puntland, kaasoo sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed oo soo gaaray shacabka Puntland, gaar ahaana kuwa magaalada Boosaaso. Balse waxa uu xildhibaan Dhaashane sheegay in wasiirku uusan ka jawaabin arrinta. Dhinaca kale, xildhibaan Dhaashane ayaa sheegay inuu weydiiyey wasiirka amniga Puntland su-aalo ku aadan weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee uu ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka Puntland.
Qodobka muhiimka aan rabaa inaan dul istaago ugu weyneed, anigu su-aalihii aan weydiiyey baan idin siinaya. Su-aalaha xildhibaanada kale weydiiyeen haddee iyagay u taallaa say usoo bandhigi lahaayeen. Su-aasha aniga ugu weyn aan weydiiyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso, oo aad og tihiin dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal naf iyo maal labaduba ay ku go'een oo ku baabi'een. Wuxuu lahaa dagaal barakac sameeyey oo in ka badan 4000 oo qof ay ku soo barakaceen. Hooyooyin ka soo lugeeyey mataqaanaa Boosaaso ayaa waxay ku soo galeen Carmo lug, qaar waxay ku umuleen jidka. Wax shacabka Puntland oo reer Boosaaso oo aan xabad arag weligood aragna lala dultegay buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dagaalkaasi dagaal aanan ka aamusi karin. Dhibaatada intaa leegoo shacabka soo gaartayna waxay tahay midaan anugu indhaha aanan ka qarsan karin. Haddii aan weydiiyey anigu, waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa, waxaa burburay hanti malaayiin gaaraysa, waxaa isdhimay dhaqaalihii dekedda oo u xirnaa maalmo, waxaa xirnaa dukaamadii shacabka oo dhaqaalahoodii uu hoos dhac ku yimid, ilaa iyo haddana laga soo kaban la'yahay. Yaa lahaa mas-uuliyadda dagaalkan inuu dhaco oo qaadaya maanta? Yaase amarka bixiyey? Arrintaa iyadaa wasiirku waa ka meermeeray, wuxuuna uu sheegay in ay ahayd dowladda awooddeeda in la muujiyo. Waxaan u yidhi dagaalkani, wasiirku waxa uu qiray inay ahayd dagaal ciidamada dowladdu xoogaa ay isku afdhaafeen, kana bilaabatay digreeto madaxweyne oo la dhaqangelin waayey. Maan ahayn marka su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, anugu may ahayn dagaal laba askari iyo saddex askari ka dhex dhacay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad aad abaabuleysay, ciidamo horla aad halkaa gobollada dalka keentay, Mudug ka kaxaysay, Nugaal ka kaxaysay, wax alla wixii ciidan Puntland lahaa meesha laisugu geeyey. Ciidamadaas oo hadda dagaalka intaa leeg loo diyaarinayo wax laga gaabsan kara bay ahayd, sidii markii dambeba ay ku dhammaatay. Yaa mas-uuliyadda dadkaas ka leh? Mag baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Dadka iyadaa yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Su-aashaas horta waa uu ka gaabsaday. Waxaanu markii dambe sheegay in ciidamadii laysu geeyey, madaxtooyada laysugu geeyey, gacanta laysu saaray labadii garab ee meesha ku dagaalamay. Waxa marka meesha ka maqan oo aniga igu kalifay inaan halkaan imaado oo aanu rabaa inaan hadda u doodo u qareemo waxay tahay dadkii meesha ku dhintay, dadkii meesha ku dhaawacmay, masaajidadii madaafiicdu ay ku dhacday, isbitaalladii, mas-uuliyadda dowladda ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka inay ka jawaabto oo ay qirato, bixisana wixii lagu lahaa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay guddiga abaaraha ee uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay Oo ka kooban wasaaradaha gargaarka, arrimaha gudaha, qorsheynta, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Madaxweynaha ayaa guddiga ka dhageystay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee deegaanada Puntland iyo qorshaha wax looga qabanayo lagu caawinayo dadka, oo ay ka mid tahay qabashada shirweyne lagu qareemayo dadka ay saamaysay abaartu. Qaybi dhexe ee warka caweysnimo ayaad dhegeysanaysaan. Haatana Muqdisho. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadka xorriyadda iyo gurmadka abaaraha. Afhayeenka oo shi jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhacay caabuqa COVID-19 ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana tan iyo markii laga helay uusan jirin wax saameyn muuqata oo uu ku yeeshay caafimaadkiisa. Waxa uu hadalkiisa intaa kusii daray afhayeenku in madaxweynuhu si caadi u wato howlihiisa, isagoo raacaya tallaabooyinka iyo habraacyada caafimaad ee ay dejiyeen bahda caafimaadka, kaasoo la xiriira talooyinka caabuqa COVID-19, islamarkaana shacabka uga mahadceliyey ducadii uu ka helay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sidoo kale sheegay in maalinta berito ah ay madaxweynaha laga qaadi doono baaritaan caafimaad si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka teleefoonka kula xiriiray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ugu hambeliyey sanad gurada 45aad markii xornimada Jabuuti ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Qaybihii dambe ee warka caweysnimo ayaan isla soo gaarnay. Haatanna qodobka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgeli doona kulan wadahadal ah oo uu la yeelan doono hogaamiyaasha Sweden iyo Finland iyo sidoo kale NATO maalinta Talaadada ka hor shirmadaxeedka Madrid, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin. Finland iyo Sweden ayaa codsaday xubinnimada NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse codsigooda ayaa waxaa kasoo horjeestay Turkiga oo ka carooday waxa uu ku sheegay taageerada Helsinki iyo Stockholm ay siiyeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Ankara. Warkii caweysnimona intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Warku waxau idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe, waxaan idinla socodsanaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.